In 7 jeer layska kiin daahiriya ku waajibtaan, wallaahi in 7 jeer layska kiin daahiriya ku waajibtaan. Ninkaas walaalkayna waa qaldan yahay, walaashayna waa qaldan tahay odhanayaana kumuu dhex jirin oo Soomaaliya markhaatiha ka ahaydeen ku dhex jira. Intuu qof intuu live soo furto uu u markhaati furo hadalka ahaa berigii waan maqlayay, war mahablaa la noqday? Meeday ragnimadii? Mahablaa la noqday? Shalay toole intaan sheekadu bartan buunbuuniska gaadhin ma u kale markhaati furtid oo tidhaahd, "Walaal Qadane, waa qaldan tahay"? Ilan maantaba adigan intaad liveka soo furato bartaa la soo taagan, waa qaldan tahay oo waxaasaa ku samayso, waan taagnaaye. Shalay toole intaanu sheekadaniba aanay dhicin ma intaad soo fadhiisato tiraahdi, "Walaale heblaayo, waa qaldan tahay, walaal adiguna intaasaa ku qaldan tahay"? Sheekaduba bartan may gaadheen, sheekaduba bartan may gaadheen, sheekadan oo dhanba bartaa may gaadheen. Laakiin cidda gaadhsiisay waa idinka. Cidda sii nijaasaynaysa sheekada iyo waxaan aynaan abyi isirta toona aynaanu lahayn sii nijaasaynaysa, nijaasta nagaga sii dhigaysaana waa idinka. Dadka qurunnimada kala taga, dadka curfiga kala taga. Shalay toolaa laydinka baahnaa hiilka, laakiin maanta inaad life uga hiilisaan cid oo cid kala garab saartaan, ama Qadan ha noqoto ama Qooqaaga ha noqotee, may ahayn. Soomaali Maxamed waxaa idinkaga tegayaa: raganimadii waa loo gafay, ehelnimadii waa loo gafay, waalidnimadii waa loo gafay. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, yaynaan isku wada raacin. Soomaaliya qaladka yaynaan isku wada raacin. Ilma adeerayaal, iska daa. Qofku wuxuu dhibsanaya intaad u qori leed adoo kaamusaa lagu qaatay. War maalmahan oo dhan wax walba waa la socdo, waan daawanayo, indhahan ka daawanay maalmahan oo dhan. Ninbaa habeen dhaweyd wuxuu igu yidhi, sheekada Qadan Qaran iyo Qooqaagu barigay kasoo bilaabantay waagii wadanii lagu jiray campaignka, barigay kasoo bilaabantay. Waxaan ku iri, sheekada bariga kasoo bilaabantay 7 bilood 8 bilood ka hor, ya campaignki 7 bilood 8 bilood ka hor, wadada khilaafka bariga kasoo bilaabmay, sababta keenaysa in waqti xaadirkan lasoo bandhigay maxay ti? Sababta keenaysa in waqti xaadirkan lasoo bandhigay maxay ti? War labada qof way isfahmi waayaan, labada qofi way isfahmi waayaan. Idinkoo kale ceebla oo meeshaas kugu timaadaanba bartaa iska dhunkanayo, hooyo seeta, alxamdulilah, adees ayaa la kala dhaqaajiya. War laba walaaloo wada dhashay baa isarki kari la. Laba walaalaa oo wada dhashay ayaa markay saa iskaga soo horbaxaan isdhaafa, oo midna midna midka kale ceebtiisa raadin. Laba walaaloo wada dhashay ayaa wallaahi markay saa iskaga soo horbaxaan isdhaafa. Inan iyo hooyadii ayaa markay saa jidka iskaga soo horbaxaan intay saa isku eegaan isdhaafa. War Soomaaliya wax walibaaba waa dhacaan, adduunkan aynu saaranay waxaan ka dhicin ma jirto. War hadal walibaabaanoo meheradayda joogu iimanay, wallaahi inaana been idiin sheegayn, wabilaahi inaana been idiin sheegayn. Laakiin runta waa ka wada gabanaysaan, runta waa ka wada gabanaysaan oo garab dhinac baa ka wada rarantihiin wixiinuba. Annagu runa noo soo bandhigaydi ma lihin ee dadka nijaasnimada iyo aflagaadadana dadka lasoo hor fadhiisanaysaan kala taga baan idin leenahay, kala taga ayaan idin leenahay. Qoqaagu codadka uu habeenkii dhaweyd shiday ma waxaan Ilaah iyo nebiga inay cayday iyo kaale inanka eriska celi ahayn ayaa ku aragteen? Waa ninkaasoo la dilaya miyaa aragteen oo Qadan dilayso? Ninkaasoo Qadan ay dilayso miyaa aragteen? Waniyo Subeeryare inuu guuleysto oo uu noloshiisa maaraysta anigaa kaa jecel. Subeeryare inuu noloshiisa horumarsado, uu guuleysto, uu horumar gaadho anigaa kaa jecel. Ha guuleysto, horumar ha gaadho, cid allaaliya cid ka xuni ma jirto. Anigaa horumarkiisa garab laa oo le walaal guuleysto, horumar gaadh. Laakiin iyo Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, in runta la isku sheego, la yidhaahdo war shalayna waa ceesh baa la soo cunteen, maantana haddaa isfahmi weydeen wixii qaladeed adigu dhinacaaga ka haysidna niyow Forget dheh wixii iyada dhinaceedana de waa iyaduna waa inankeedii baad u tahay. Ilmaadeeryaal, sidaa ku kala dhaqaaqa. Waxaan soo fadhiisanaya oo dhan dagaalka goobjoog bay u hayeen oo way wada taagnaayeen.